Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ama culus ee dalka Etoobiya ka taagan. Kooxda TPLF oo gacanta ku dhigtay magaalooyinka muhiimka ah ama istaraatiijiga ee Dese iyo Kombolcha iyo weliba halka ay u jihaysteen ayaan eegi doonaa. Waxaan kaloon sidoo kale eegi doonaa kadib qabsashada TPLF ee Kombolcha iyo Dese oo ajaanibtii dalka Etoobiya ku sugnaa ay ka cararayaan dalkaasi oo ay doonayaan in ay ka baxaan guud ahaan dalkaasi, gaar ahaan xarunta dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Waxaynu sidoo kale eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee jahwaraarka haysta xukuumadda Abiy Axmed iyo weliba Axmaarada oo iyagu culays badan uu saaran yahay iyo calaacalka ka baxaya. Dhinaca bidix waxaa fadhiya Guuleed oo soo indha indheeyey bal xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya. Isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa hadduu Eebaha wadda. Guuleedow, soo dhawow. Ugu horeyn bal waxaad noogu bilowdaa xaaladda magaalooyinka Kombolcha iyo Dese oo TPLF inay gacanta ku dhigtay iyo bal halka ay u jihaysteen kadib qabsashada labadaasi magaalo ee muhiimka ah.
Aada baa mahadsan tahay weriye Ilka Case. Daawadayaasheena iyo shacabka Soomaaliyeed ee sida dhow inoogu xidhanna waan salaamayaa. Intaasi kadib, meesha weli mashaqadii baa ka taagan, dagaalo adag oo aan la kala food qaadin oo nin waliba tabartiisa iyo taagtiisa intii ugu dambeysay uu isticmaalaya baa ka socda aagagan Dheseya iyo Kombolcha, oo aad moodo labadaba hadda in la iskala soo tegay oo meelo kale loo sii guurayo. Dowladda dhexe ee dalka Ethiopia ciidamadeedii iyo nidaamkii tabareed ee jirayba waxaa moodaa inuu sii gabaabsinayo. Ciidamada TPLF-ta waa tii aynu shalay soo warinaynay dagaalo adag oo ka socday Kombolcha oo ay gudaha magaalada ku dagaalamayeen iyaga iyo xoogaga Faano ee Amxaarada iyo militariga oo istaageeraya iyo TPLF oo dhinaca horey dara waa tii ay usoo qabsadeen Deseya. Labada magaalo waxay u muuqdaan hadda inay kasii tallaabeen oo nimanku sida ayax ay u faafayaan. Hadda waxaa la leeyahay waxay u jihaysteen marinka muhiimka ah ee uu tareenka xadiidkiisu maro ee ka imaada dhankan Canfarta ee gobollo badan sii mara ee Addis Ababa quudiya ee ku xidhan dekedan, maxaan ku idhaahdaa, Jabuuti iyo Ethiopia. Marinkaasi waxaa la yidhaahdaa Millenniumka la yidhaahdaa. Waa marinka keliya ah ee Addis Ababa ay quudato sida rasmiga ah wax dalka dibaddiisa uga yimaada. Marinkaasi hadda u jahaysteen xoogagii TPLF ee Kombolcha iyo Deseye soo qabsaday. Hadda waxay u jahaysteen marinka Millenniumka oo ah inay Addis Ababa cunaqabateeyaan. Amxaarada dhankeedu waxay leeyihiin waxaan qaadaynaa dagaal rogaal celisa. Waxaa ka socda abaabul xoogan oo dhinac walba ah. Waxaa la hubeeyey dadkii oo dhan, wax shicib waxaan dhihi karaaba hadda deegaanka Amxaarada ma dhex joogo, dadkii oo dhan waa wada hubeysan yihiin, waa la hubeeyey.
Waa wada ciidan.
Waa wada ciidan. Waxay leeyihiin marka waxaanu qaadaynaa weeraro rogaal celis ah oo aanu ku ekaynayno deegaamada laga qabsaday Dese iyo sidoo kale Kombolcha. Laakiin qoladii kale iyaguna waxay usii socdaan inay Addis Ababa cunaqabateeyaan. Xaalku marka waxaad moodaa halkaas inay kaafiyo kala dheeri ay ka jirto oo nin waliba uu dhan hawshiisa u wato. Bal qoladii dadaal balise ay hawsheeda ka midha dhaliso unbaana soo tebin doonaa.
Aad u mahadsan tahay Guladow. Bal ka waran Etoobiya, saan ognahay intii uu dagaalku bilowday waxaa jiray hay'ado kala duwan oo ku baaqayay in dagaalka la joojiyo, dadkana gargaar la gaarsiiyo Tigreyga. Addis Ababa dabcan waa xarunta Etoobiya, waxaana jira ama ay fadhi u tahay hay'ado kala duwan. Bal iyaga ka waran walaaca iyo cabsida soo food saartay dadkii ajaaniibta ee ku sugnaa Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa oo xarun ah.
Horta Etoobiya dad badan baa ka qaxaya. Ajaanib keliya ma ahe, waan kasoo tegay dadkii Dheseye iyo Kombolcha ka qaxay dhowrkii maalmood ee dagaalka adag ka socday. Debre Birhan iyo Addis Ababa inta udhaxaysay daadsan yihiin, waa loo diiday inay magaalada galaan. Waa dad makasahoo masaakiinahoo meesha dagaalka iyo colaadda uun kasoo cararay. Marka halkaasaa lagu hortaagan yahay oo ciidamada amniga ay ku hortaagan yihiin oo inay gudaha u galaan Addis Ababa waa loo diiday. Addis Ababa gudaheeda markaynu eegno, ajaanibtii ugu badnayd baa ka qaxaya. Waxaa laleeyahay diyaaradihii internationalka ahaa dibadda Etoobiya uga kacay waa la isgaadhsiin la'yahay oo tigidhadoodii waa la la'yahay.
Nin walba oo show meesha joogay wuxuu is yidhi intaan lagugu soo gelin Cagaha wax ka day.
carar.
Diyaaradihiisaasay cidhiidhi u yihiin. Waxaa kaloo Addis Ababa saameeyey bandow deegaanka Amxaarada lagu soo rogay. Markeedaan u tegi doonaa, waxaa la leeyahay dhammaan wadooyinka ka soo gala Addis Ababa dhanka deegaanka Amxaarada iyo Debre Birhanba, intaasba wadooyinka ka soo gala way xidhan yihiin. Wax geli karo oo gudaha u geli kara Addis Ababa ma jirto. 8da habeennimo, 8da fiidnimo wixii loo gaadho iyadana waa bandow guud oo wax tallaabo rogi karaba uusan jirin, xitaa ciidamo military aysan tallaabo rogi karin. Intaa waxaa wehelisa gudaha airportka Addis Ababa ee Bole International Airport waxaa isagana laga mamnuucay gaadiidka caadiga ah ee, maxaan ku idhahdaa, ee madaxda ay isticmaali jirtay ee diblomaasiyiintu isticmaali jireen inay gudaha u galaan. Marka diyaaradihii tigidhadoodii oo la isgaadhsiin layahay, bandowiyadaasoo lagu soo rogay, TPLF oo kusii socota wadadii laga quudinayay, waxaa moodaa xaalad karkaraysa oo ay maalmaha iyo saacadaha soo socda ay wax walba isbedeli karaan.
Aada mahadsan tahay. Bal saameynta bandowga Axmaarada lagu soo rogay uu Addis Ababa ku yeeshay iyo bal awaamiirta degdegaha ee gobolkan Axmaarada lagu soo rogay haddii aad xoogaa faahfaahin nooga bixiso.
Deegaanka Amxaarada horta saan kuu sheegay wax shacaba ma joogaan. Dadki waxaa la waday ciidan baad wadatiin baa layidhi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna qoraal uu soo saaray xalay xilli dambe wuxuu ku baaqay dagaal shacab, in dadku ay shacabkii ay dagaalka galaan oo wax dambe oo la reebtaayo aysan jirin. Waxaa kaloo intaa garab socotay in maamulka deegaanka Amxaaradu ay bandow kusoo rogeen guud ahaanba deegaanka Amxaarada iyo xaalad deg deg ah. Xaalad deg dega markii la yidhaahdo waxaa laalmayaa wax kasta oo nidaam dowladeed ahaa, dadku waa wada askar. Waxyaabaha la xusay ee xaaladda bandowga ah lagu tilmaamay waxaa ka mid ah in dhammaan xafiisyada dowladdu heer deegaan iyo heer federaalba ay xidhan yihiin oo wax shaqo ah oo socotay aysan jirin, in badda 8da saac ee habeennimo ka bilaabanaya uu dhammaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaarada inta iyaga gacantooda ku hadhay, inbaa xor ahba waxaa u malaynay TPLF ka talisaayo iyaga aysan howlahan u oolin, inta ay gacanta ku hayaan 8da saac ee habeennimo ee fiidnimo wixii loo gaadho in ay dhammaan socod uusan jirin. Waxaa kaloo iyadana la xusay gaadiidka dowladda in meel la isugu geeyo oo mar alaaliya markii loo baahdo si loo isticmaalo oo loogu howlgalo hal meel lagu aruuriyo. Armaadabin loo dhigayaa oo laleeyahay TPLF ta aruursata. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in hoggaan kasta oo maamulka Amxaarada ka tirsan oo xil haya oo furinta hore dagaalka isgeeyo
oo uu ka qayb gala dagaalka.
Oo dagaalka ka qayb galo. Wax dambe dib loo dhigta ma jirto.
Aada iyo aad.
Waa inuu akeegiisa qaato ama faastiisa qaato ama bahashi kale ay wateen qaato, furinta hore ee dagaalka uu isgeeyo. Dhammaan amaradan hadda deg deg ahee lagu soo rogay deegaanka Amxaaradu waxay uun ifinayaan in meeshan wax dambe oo hadda dib loo dhigtay Uusan jirin, meeshii ugu dambeysay la taagan yahay.
uusan jirin. Aada iyo aad.
Dhanka kale Amxaaradii waa bah jilicsan tahay oo qaar badan oo ka mid a durba qayla afka furteen. Nin aad xag jir u aho ra-iisul wasaare Abiy Axmed aada u taageera oo Amxaarada ahoo dadkan wax qorqora ah wuxuu leeyahay oo aada u eedeynayaa muslimiinta gobolka Wollo ku nool, Amxaarada iyo dadka kaleba ah. Wuxuu leeyahay haddaysan muslimiintaasu joogin meesha oo aysan ku nooleen wax nagu dhacay kuma dhaceen, naguma dhaceen.
Oo maxay sababtu?
Iyagaana xagaldaaciyey oo aan dagaalka si fiican u gelin.
U gelin.
Isaga muxuu qabanaya? Waa deegaanka Amxaarada meesha la joogay. Marka wuxuu leeyahay muslimiinta halkaa degan ee dhibaatada ugu ba'an ay naga soo gaadhay. Mid kaleo isaguna waa qorqoro Abiy Axmed kuwii aada u taageeri jiray isna wuu soo booda, wuxuu yidhi hadda waxaan joognaa waqtigii xaqiiqada laysu sheegi lahaa. Ma Etoobiyaan badbaadinaa mise Abiy Axmed baan badbaadinaa?
mise annaga
Marka wuxuu ka wadaa ma Abiy Axmed baan badbaadinaa waan sii dagaalanaa, mise Etoobiyaan badbaadinaayo haddii sidan lagu wado oo ay sidan ku socoto oo aan nimanka la isu dhiibin oo la dhihin warawar hore oo idinkaana maamulayay oo maxaanku idhahdaa Etoobiya isku waday ee balkaale ee Tigreew madaxaan idin dhiibinaya ayna Amxaaradu dhihin oo meesha Tigreesay u wadaan intay dagaal ku qabsadaan ay tagaan, waxaa suuragal ah Horta creditkii hore ma haystaan iyo wejigii hore ee 91 ay haysteen ee ay dalkan kusoo maamuleen. Haddii ay Addis Ababa qabsadaanna, waxaa yar rajada ah in dalkan uu isa sii haysto oo ay sii maamulaan oo sidii awlar ay u maamuli jireen ay usii maamulaan. Markay sidaas tahay, Amxaaradu haddii la yidhaahdo maanta Etoobiya way burburaysaa, way kala tegaysaa, wax allaaliya waxay haysa way kuu sii dayn. Waa niman Etoobiyaanimada aada u jecel. Marka wuxuu leeyahay, ma Etoobiyaan badbaadinaa oo ilaa iyo heer aynu ka kala gogo-ayna intayna nimankani gaarsiinin baynu isu dhiibnaa, mise Abiy Axmed baynu badbaadinaa? Marka nimanka waa niman calaacalka aada ugu fiican, isbabeddelna badan, faanna badan, waana la bartay oo sanadkana la bartay.
Aad baa loo
Marka halkaasoo xaalkoodu maraya, iyagina ay afka u furteen gobolkii Amxaarada, xaaladda degdega loogu soo rogay. TPLF Addis Ababa ina cunaqabataysa usii socotaa, heer galbeedkii uga qaxayaan Addis Ababa oo tigidhadii la isgaarsiin laayahay. Xaaskii Abiy Axmed iyo caruurtiisiina Switzerland bay ku sugan yihiin, mar hore jaqaafiyeen. Marka meesha waxaan u malayn toddobaadyada soo socda dad badan oo xaasaskooda soo dirsadeen waa la sheegayay inay wax badan isbedeli doonaan.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aada u mahadsan yahay guryo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa bal xogtan kooban ee ku saabsanayd xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya ka taagan ee ay sababeen dagaalkii waqooyiga Etoobiya ka bilowday bishan 1-daha ee November 4-teeda sanadkii hore, oo hadda sanad kusii dhow maalmo uun naga xigaan. Wixii xog iyo macluumaad iyo warar iyo xogo aha ee kusoo kordha xaaladda dalka Etoobiya dib ayaan idinkala waagi doonaa hadduu Eebaha awoodda ogolaa saacadaha soo socda, balse qodobkan intaas ayaynu kusoo afmeeri. Nabadgelyo saaxiibaya.